Xisbiyada ay ugu wehelisaa ee war-saxaafadeedka. Guddoomiyaasha xisbiyada ayaa warkii dhameeyey. Waxaa runtii wax aada looga xumaada ah oo runtii ummadda Soomaaliyeed iyo qof kastoo jiritaanka Soomaaliya iyo horusocodka dowladnimo rajo ka leh waxaa nasiib darro ku ah ama la yaab ku ah in madax aan sugaynay inay heshiisya saxeexaan in ay ku kala biiraan tiimamka ku hirdamaya doorashada madaxtinimada dalka. Runtii waxaan sugaynay shirkii 17-kii Sebtembar ay ku heshiiyeen dowlad goboleedyada dowladda federaalka iyo shirkii u dambeeyey Baydhabo ka dhacay in la saxeexo, dalkana doorasho loo jiheeyo. Waxaa shalay nagu maqaalo ah in madaxa dalka soo martay iyo madaxa dowlad goboleedyada ka mid ah ay shalay shir ay qabteen ku dhawaaqeen golo la yidhaha Badbaado Qaran. U dhaafi maaya intaa, laakiin waxaan odhanayaa madaxda dowlad goboleedyada, dalku wuxuu idiga sugayey, shacabku wuxuu idiga sugayey xal buu idiga sugayey siyaasadeed iyo inaad dalkaa doorasho gelisaan, laakiin laydigama sugaayin inaad dad u hirdamaya dalka inay kuraas hantiyaan inaad la kala safataan. Midna xisaabta ku darsada, haddii aad bilowdaan guruubaysi in dalka saddex dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo dhinaca iyo musharaxiinta iyo xisbiyada siyaasiyiintooda kale iyana dhinaca inay dhinac noqon karaan, laydigana badnaan karo. Dalku wuxuu xal ugu jiraa, xalna u ah in dalka si dhexdhexaada in dadka la isugu soo jiido oo waddankan siduu hore ugu dhaqaaqi lahaa laga wada shaqeeyo. Laakiin in badan idinkoo laydin baryayey oo laydinlaha kaalaya oo isu yimaada oo aragti iyo fikrado kala duwan dhiibanayay oo heshiisyadii dhaliilayay oo lahaa cid ku eedeynayay in cidii doorashada ay ka dhaqaaqi lahayd dhinaceeda, inaad maanta horseed u noqotaan in meel nidaam iyo dowladii ka jirto inaad ku dhawaaqdaan waagii burburkii dowladdii kacaanka ay dhacaysay nidaamyo la dhisay oo aynan wax wanaagsan aan laga dhexlin, laakiin burbur laga dhaxlay. Marka waxaan leeyahay nabadoonnimadii iyo odaynimadii dadkiinni iyo bulshadaada matalaysana ay idigu soo doorteen dib ugu laabta, oo nabadoonnimadii ayaa dalkan u baahan yahay in lagu samata bixiye. Xal kale oo taas maaragtay ka gedisan dalkan laguma samata bixin karo. Waxaan leenahay xalka miiska wadahadalka dib ugu soo laabta. Arrimahan runtii ficiltanka ah ee aan wanaagsanayn oo siyaasadda u qurux badnaynna inaad iska daysaan oo dalkeena taariikh wanaagsan oo qurux badan aad uga tagtaan baan talo ku bixin lahaa. Waxaan sii raacsanayaa gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Horta waxaan aaminsanahay mas-uuliyaddii shaqadii loo igmaday ee dowlad goboleedyada inuu ku fashilmay, haddeerna weli fashil kusii dhex jiro oo shan dowlad goboleedyadii dalka o dhan isagaa madaxa u ahaayo aqalka sare waa meesha keliya dowlad goboleedyada ay kulmiyaan, inuu laba dowlad goboleed intuu la safto iyo maaragtay siyaasiyiin musharaxiin oo xildoona inuu la aragti noqdo, runtii aad wax looga xumaado waay, wax aad u wanaagsan maaha. Almina xitaa hadduu wax dhaliilayo ama xitaa uu waxyaabaha qaar aan uusan ku faraxsanayn inuu iska aamusnaado oo faraha kala baxa baa u sharaf u fiicnayd. Laakiin isagoo oday weyn oo dalka qiimo weyn ku leh, sharaf ku leh, oday soo shaqeeye yahay, rogcadaaya, dalkana taariikhdiisa xoogaal badan ama xog badan ka haya, in maanta uu sumad uu qaato inuu dalka burburkiisa uu qeybo safaf dadka qaar uu la kala safto, runtii arrin aan taas aan soo dhaweynayna ma aha haddaan madaxda xisbiyadanahay. Waana arrin runtii aan aad uga xumaanay, waana arrin runtii aan wanaagsanayn. Gudoomiye Cabdi Xaashina waxaan leenahay weli waa jaanis aad haysataa inaad odaynimadaada iyo doorkii odaynimo aad ku lahayd inaad qaadatid bay ku wanaagsanayd, cid gaarana aadan la safan. Haddii aragtida uu gobolada waqooyi Somaliland aad wax ka tabanaysid, waxaa wanaagsan inaad hab kale oo diblomaasiyadeed aad wax uga tabatid, laakiin inaadoo odaygii dalka ugu sarreeya aqalka sare ah inaad hawlaha iyo boob foodada iyo maaragtay hadallada maaragtay aan ummadda u wanaagsan inaad qayb ka noqoto, runtii arrintaas maan jeclaysan haddaan madaxda xisbiyada nahay. Waxaana leenahay arrintaa odaynimada dib ugu laabo. Waxaan dowladda halka fariin uga diraynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waa ujeedaa dowladdu iyadaa had iyo jeer ka dhawaajisa annaga dowlad dalka xukumaysay ah, waxaan ka ilaalinaynaa meesha firaaq dastuuriya, waxaanu rabnaa inaan dalka doorasho gelin, iyadaa mar walba ku aadaaqaysay. Waxaan aaminsannahay in heshiiskii ay idinka dowlad goboleeda wada gasheen ilaa iyo hadda aysan waxba ka soconayn oo uusan suurto gelayn. Habeen iyo maalin waktiguna saacaddii ay dib u kordhayba ay dowladdu ay weli maaragtay ay waktigeeda iyadoo dhammaatay weli kursiga ay sii fadhido. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, maadaama waajibka iyo shaqadiina ay tahay dalka inaad doorasho ka qabataan oo doorasho gaarsiisaan, inaad dalkana jid u jeexdaan oo jid u saartaan.
Aan sidan laysu fiirsan, sidan aan laysu sii eegan. Maxaa yeele dalkii idinkaa mas-uulka ah, idinkiibaa dalkii dowladu ah, idinkiibaa laydin rabaa in wax laydiga dhaxlo. Oo haddii dadka idinla tartamaya musharaxiinta ay kuraasta idinula tartamaan, haddii idiga guulaystaanna aad dhaxal uga tagtaan, haddii aad idinku soo laabataan aad dalkii aad jid wanaagsan u jihaysaan. Laakiin aad maaragtay aad iskaabisaan oo runtii ay dhaqdhaqaaq ka samayn, arrintaas runtii arrin wanaagsan maaha. Waxaan dowladda leenahay, waqti ma jiro, waqtigu waa socdaa, inaad dardargelisaan dalkan meeshii loo jeehin lahaa inaad u jeehaysaan. Waad ogtihiin dalkan sharciyaha baarlamaanka labada aqal soo mareen, dalku wadooyin badan, jid badan buu soo maray, marxalado badan buu soo maray. Mar walba dowladda madaxweyne suu sheegay waa tanaasulayseen, laakiin maanta xalku wuxuu taagan yahay wixii dadbanaa ee bulshada Soomaaliyeed cadaalad darrada iyo xaaraanta ku ah waa socon weydiye, wax bulshada iyo dalka u soconaya ama dalka u cuntamaya inaad la timaadaan baa loo baahan. Maxaa yeele waddanka dastuur buu leeyahay, wax dastuurka waafaqsan iyo doorasho dastuurka waafaqsan yahay inaad dalka ka hirgelisaan. Xisbiyaduna waxay diyaar u yihiin oo hadda wixii ka dambeeya aan diyaar u nahay in aan ka qayb qaadano dalkan si dastuuriya in doorasho uu galo. Doorasho aan dastuuri ahayn marna ma yeelina, marna ma aragta ma taageerayno. Tii horeanu dalka iyo qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed aan uga tanaasulnay doorashada dadbaneed ee 17-kii dowladda iyo dowlad goboleedyadu ay saxeexeen, laakiin tii ma soconayso. Waxaa dalku ugu baahan yahay oo uu dalku ku caafimaadaya oo dalku ku hagaagaya oo dalku hore ugu soconaya waxaa weeye in madaxda siyaasiyiinta in la tartansiiyo, ninkii sanduuqa ku adkaadana maaragtay loo hambalyeeyo. Laakiin in dad gaara intay meel isku xiraan ina masiirkii waddanka ay go'aan ka gaaraan, runtii arrintaasi ma soo dhaweynayno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa aan maaragtay midnimada ka shaqeyno ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay shacabka meel kastay joogaan inaan toosno, hurdada ka kacno, dhagaheennana aan furno, indhaheennana aan dheereyno, dalkan meeshuu aadayo inaad tala ku yeelataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.